Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidha Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, thank you, thank you. Asxaabtayda igu xiran ee markasta i daawata, aad baan idin mahad celinayaa. Haddaba saa kor kusoo arteen, maanta waxaan rabaa waxyaalo badan badan oo muhiima inaan ka hadlo, sida child tax credit addresskii oo lagu soo daray, dadka addresska update gareynaya baan ka hadlayaa. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa su-aal aad laigu soo wereeriyo oo lay weydiiyo liyo: "Faatuushay, maxaa dhacaya haddii lacala anigu aana shaqaynin, child tax creditka intaan halfka bishan qaato, sanadka dambe taxiga markii la gaaro sidaan halfkii kale ku helayaa?" Iyo madaxweynaha Biden oo ka hadlay unemploymentigii 300-dii iyo waxa ay ka dhaheen ayaan in kala hadli doonaa today. Updatekeena maanta saasuu ku saabsan yahay. Soo dhawaada asxaabay. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogto oo subscribe noo tahay, liketa iyo shareta iyo gambaleelkood furata iyo commentiga ha nagala caajisin. Liketa hadda aad videoga ka badisiin oo qof kasta oo daawada like u saaro, waxaa dhacaysa videogaga in meel kasta oo YouTube la wareejiyo oo dad badan ay arkaan. Dad badanoo asxaaban is aragnay, dad badanoo dad waaweyn ah, marka waxay dhaheen: "Faatuushay, channelkaaga markaan dabcan inay subscribe gareen, waxbaa nagu soo boodaya," because ma garanayaan. Waxaa dhacaysa subscribe markay damcaan inay ku dhuftaan inay ii saari waayaan, because kaliya waxa waaye cillad kale ma ahan, taleefonkaaga ayaa emailkaaga dhex furnayn. Waxaa laga yaabaa email dhan inaada lahayn oo registraysnayn. Marka email ayaan kaaga furnayn. Dad badan baa anoo meelahaas wareegaya weydiiyey, taleefanadooda tusay: "Adeerow iyo eedow, i caawi bal subscribe-ta gaduudnaaya ka sheekeysatid, weli gaduud bay ii taa, mana samayn karo." Soo marka waan u sharaxa, waxaan ku idhaha: "Waa saas, haddii awoodid email samaysa, haddaada awoodina dee Ilaahay kumaba kalifinba, qof weyn baa tahay, maasha Allah, iska kay daawo free." Marka saas waaye, insha Allah saas sameeya, because waxaa dhacaysa haddaada subscribe ahayn, gambaleelka furnayn, inaadana cajaladahayga la socon karin, because maanta wuu ku tusaa, beri kuma tusaay, saa dambe meelaa igu arkay, waxaas waaye. Marka please subscribe saara channelka, insha Allah. Haddaba saa ogsoontihiin, IRSta waxyaalo badan baa laga sugayay oo child tax credit ku saabsan, sida ilmihii 2021 in lagu soo daro oo ilmihii dadka ay ku dartaan, iyo in addresska la update gareeyo oo addresska qofka uu bedeli kara. Maalmihii hore lama bedeli karin, hadda updateka waad samayn kartaa, addresska waad bedelan kartaa, because dad badan ba waxay ila soo xiriireen: "Faatuushay, guriga hore waan ka guuray, guriga cusub seen IRSta ku siiyaa?" Meeshii gal accountka. Accountka markaad geshid, waxaad samaysanaysaa registration baad samaysanaysaa, account baad waxaysanaysaa, ID-gaagu ku weydiinaya, hawl dhaadheer baad maraysaa. After that waxyaabo badan baad ka samayn kartaa. Marka accountkaas set up garaysid, sida lacagtii lagu soo dhacday inaad view garaysid, inaad aragtay lacagta accountkii ku dhacday, ilmaha inta lacagta lagu soo diray, waxyaabahaas oo dhan waa wax fiican baad kala soconaysaa, maasha Allah. Marka addresska update waaye, hadda samaysta. Sidoo kale su-aal baa laisoo weydiiyey: "Faatuushay, haddii aan ahay hooyo guri joogto, aana shaqaynin, ase ilmihii lacagtooda intaan hadda isregistareeyey aan sidaas ku helay, 6da bilooda sanadkan aan qaatay, 6dii bilooda kale sideen ku helaya?" Waa run. Haddaba sanadkan wax shaqa oo laysku xiraayo ma jirto. Waxa aad samaynaysaa, markii tax seasonka la gaaro ayaa waxaa samaynaysaa, waxaad waxaynaysaa zero income ayaad xaraynaysaa, sidaas ayaa lacagtaada lagugu soo dirayaa. Aad bay u fududahay, wax laysku xirayo ma jirto haddii Ilaahay idmo. Marka saas la socda. Waxa qofka shaqeeyay adigu aad ku kala duunaanaysiin waxa ay tahay, adiga meesha ee child tax credit kaaliya kaaga soo noqotay, qofkaas waxaa usoo noqonaya earn income wax la yidhaha iyo child tax credit 6dii bilood oo ka maqnayd. Marka xoogaa wuu kaa yara lacag badanaya, laakiin adigu lixdaadii bilood oo kaa maqnayd ayaa sidaas ku helaysaa, because hooyooyin badan baa ka walwalsan oo dhahaya: "Haddaanan shaqaynin, sideen lacagteeda ku helayaa?" Zero income wax la yidhaha baa la xareeyaa. Marka sidaas ku ogaada, markii taxiga la gaara, sida dadka caadiga taxiga u xareynaya ayaad xareynaysaa, laakiin zero income baad ku xareysanaysaa si aad ku heshid child tax creditkaaga. Fatuush baa kusoo warisay. Sidoo kale waxaa dhacday, madaxweynaha iyo dowladda ayaa waxay ka hadleen 300-dii, because nuxnux waxaa jirtay ahayd in 300 ee unemploymentiga la kordhinayo oo waqtigeeda extension lagu sameynayo, maadaama lacagtu expire garoobayso, maxaa la dhihi jiray, bisha Sebtembar wiigeeda ugu horeeya, bisha sagaalaad asbuuceeda ugu horeeya. Wax 20 beri ka yar ayaa naga xiga, 10 beri plus wax yar baa naga xiga, 20 beri ka yar baa naga xigta haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaa dhacday madax.
Marka waxaa dhacday, madaxweynaha iyo dowladda ayaa ka hadlay, waxa ayna sheegeen in aan lacagtaas extension lagu sameyneynin oo aan waqtigeeda la kordhinaynin oo ay rabaan inay ku expire garooboodo waqtigaas. Maxaa saas loo sameynayaa? Because waxaa dhacday, iyadoo waqtigeeda la gaarin, hadda 2 bilood muddo laga joogo, ayay stateyada Republicanka waxa ay bilaabeen inay ayagu lacagta gooyaan oo joojiyaan, ayagoo dhahaya waxa ay naga hor istaagtay inay dadku shaqo ku noqdaan oo kambaniyadii ayaa ku dhibtooday sidii shaqada loogu soo noqon lahaa. Marka maadaama ay tahay wax la isku haysto, haddaaba lasii cadeeyaba si aan packagekan soo socda iyo waxaas lagula murminba in aysan lacagtan sideeda ay ku expire garoobayso, aan la kordhinaynin, iyadoo coronahii socdo oo Delta uu socdo. Marka saas ayay ku expire garoobaysaa layidhi, lama kordhinayo, waa clear. Laakiin muxuu kusii daray madaxweynuhu? Wuxuu kusii daray stateyada ayaa waxay haystaan lacag loo soo diray oo ah lacagtii uga soo aaday 1.9 trillionkii third stimulus check markii la ogolaanayay. Marka state kasta sharekiisa iyo qaybtiisa ayaa kusoo aaday. Waxa uu ku booriyey statekii raba ee u arka inay dan ugu jirto lacagtaas inuu u isticmaali karo oo 300kii uu sidaas kusii wadi karo oo lacagtii intuu lacagtiisii qaato oo u isticmaali karo. Marka waa good news, waa wax fiican waaye. So for example, statekii rafaadayo oo corona ku dhex jiro oo dadkiisa ay shaqo ku noqon karin ama qofkii aan shaqo ku noqon karin, ayaka ayaa u offer garayn kara. Ama for example, qof baa corona ku dhacay, kambanigiibuu ka fadhiyaa, so waxaa laga yaabaa in la yiraahdo iska qaata, who knows? Laakiin waxaa good news ah inuu u fasaxay inay lacagaha u yaala oo uga soo aaday qaybtoodii inay u isticmaali karaan si ay dadkooda u caawiyaan, 300kana ay sii wadi karaan ayaku intii ay rabaan, waa stateka hadduu dan ugu jirto. Marka taas baa loo fasaxay, qofkii raba wuu isticmaali rabaa, stateka uu isticmaali karaa. Laakiin xagga federaalka 300da saas bay kugu daysay. Marka haddii aad sugaysay, dhegta u taagaysay mar un in lasoo, maxaa la dhihi jiray, la extend gareeyo ama lagu soo daro packagekan, laguma soo darayo. Statekaaga wixii uu offer gareeyo ama uu dhaho annakaa bixinayna, waa sii wadeynaa, kaliya unbaad sugaysaa. Laakiin sidaas ayay ku expire garoobayaan, dadkana la rabaa inay shaqada ku noqdaan. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa thank you, waa ku mahadsantahay sida aad noogu xiran tahay. Barnaamijkeena maanta intaasuu noogu egyahay. Subscribe-ta, shareta, like-ta. Intaad dib u kulmi doono, waa Faatuusha ku dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.